Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aynoo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News TV oo idin aqriya anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Guduudow. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari markaasi dilay wada gaari. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo dil ee markaasi loo geystay gabar 12 jir aheyd ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa magaalada Qaahira kula kulmay madaxda dalalka Talyaaniga, Sweden iyo Ciraaq. Shirweynihii lixaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaa ka furmay magaalada Boorame. 9 qof ayaa ku dhimatay, 10 kalena way ku dhaawacmeen weerar kooxo hubeysan ay kusoo qaadeen dad markaasi nadaafad ka sameynayay deegaanka Xaawo Cabdi. Daawadayna, qodobadaasi qodobo kale ayaa goordhow idinku soo wajahan, u diyaar garooba.